Bilaahi oo tallaahi, Kurdiyiin laba xuduud dhexdood ku baabaaday baynu noqonaynaaye. Dhulbahanto, intaad indhaha furtaan oo caqliga furtaan, tolkayow, biliis waa idin baryayaa. Qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan laydiin soo dhiibay iyo sheekadan Faarax iyo Maxamuudkee uraysa, way uraysaayoo waan arkaaye, ee la raba in laynagu burburiyo. Ilma adeerayaalow, ka tanaasula oo maskaxda fura oo caqliga fura. Oo ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa oo aan ogeyn in innaga inta Nairobi laynoo soo fadhiistay laynoogu soo shiray? Ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa aan ogeyn wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen? Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaa aan ogeyn in rag Dhulbahante ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Miyaa jira? Ma qof baa jira aan ogeyn in Nairobi inta laynoogu soo shiray in fulkaana intaa leeg laynoo soo xidhay? Waxaa layna war qaraxyaa la rabaa deegaankeena in laga sameeyo si laynooga dhigo meel waxaan ku aan gacanba ku jirin oo amni ahayn, oo wixii Somaliland inagu eedaynaysay hal mar in laynaga arko. Ilma adeerayaalow, caqliga fura. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waa doqoniimo bartii aynu 2010 iyo laba kun iyo dhowr iyo toban aynu maraynay, iyadoon qof inaga dhimanayno maanta dib isaga egeegno, isaga doondoonno maahe. Dhulbahantoo, caqliga intaad furtaan, oo anigu Dhulbahante waan ogahay, fadare iyo qurun aan Faarax iyo Maxamuud ahayn Dhulbahante kama dhex jire. In adeerayaalow, ilma adeerayaalow, wayna baryayaay. Ilma adeerayaalow, halkaa midnimaynu ku nimi. Ilma adeerayaalow, nin jeclaysiinaynaan samayn baynu halkaa ku nimi. Hal wax baynu wada doonayna halka, waxaynu wada doonayna wuxuu ahaa jiritaankeenna ummadeed. Khaatimo wax la yidhahdaynu rabnay. War aniga wallaahi baana Firdhiyo u jeclayn oo mid kaloo jaacsi hadduu bedelaya ma ka jecli, laakiin Khaatumaan jecela. Aniga xil ma ka haysto Khaatumo, ma ka rabo mid cusub, ma doonayo inaan ka helo, laakiin waxaan baroorku haa inaga iga badan jiritaankiina. Aniga waxaa iga badan in madasha Soomaali ku wada hadlaysaan aad joogtaan idinkoo calan leh, madasha Soomaali ku gurgurtanaysaan aad go'aan ku leedihiin. Inaan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid Isaaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno Puntland joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ah. Ma ila tahay inaan xil anigu doonan kari waaye? Ma ila tahay in anigu xil waaye? Ma waayin, ma waayin, laakiin ma rabaani xil. Aniga xil iyo xoolo aan karaamo lahayn oo tolkaygu lahayn 18 jir baan kusoo qabsaday, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa inaan indhaha ka daawado dadkaygu intay wax noqdeen dhaqaaqay oo mida baan rabaa inaan arko. Waxa aniga igu filan dhibaatadaydu ugu burbursan tahay ee guryahayga ugu burbursan yihiin oo aan ehelkayga u waayey oo dad aabbahay baan ugu jecelahay uu furintaa u seexanaya sokorsokkor iyo dhikar leh. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye, oo halka aad taagan tihiin aydani yar dib uga noqon. Waryaa, 30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayey ku leeyahay oo halkaan ku xanuunsanaya oo saacadis daba sidaa. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stress kale iguma ridin, idinkantaaba idin qaada. Waan ogahay intaas soocada waa inaan leeyahay sida gabadha xortaa u socon karto ma socon karo, idinkaa idiin dakanaysna. Hal waxaan kaga samraya oo ku gamaya oo ku ogaanaya oo ku ilaawaya halkaa wuxuu yahay inaad midnimadiinna iyo jiritaankiina aad ilaashataan. Haddii idinka laydin qaybiyo, haddii 30 sanno wixii laynagu qaybiyey een ku googo'nay aynu ku burburnay ee ahayd qayb iyo xukun oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah, haddaan tii idinka dhex arko inaan anigu nolosha inaan horta idinkaba sii hortaga aniga ii dhaanta wey. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo oo tolkay oo Dhulbahantow oo siyaasiyow oo garaadow oo waxgaradow oo dumarow, ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay. Ilma adeerayaalo, gorhkaan idin haysta waad ogtiin meeshaynu ka nimiye. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin wax marxalad inagu gadaamanay. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay, midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonnay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalo jiritaankiina ilaashada. Laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabay, deegaankeenna la rabaa. Heshiis baa lagu yahay mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo bannaanka jooga in kula dagaalanay, intuba dhulkeenna u socdaa. Dhulbahantow, haddaynu inagu mid nahay oo aynu garanayna waxa aynu rabno, hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro.
Waa idiin sheegaya waxa la maleegayo. Waxa la maleegayaa waxay tahay Firdhiye idinkaa shalay keensaday. Anigu maalinkii la keenayay ee Dhulbahanta keenay talaan bixiyey. Laba waxba anigu maalintaa waan ka teliyey, labadii wax midna maydaan qaadan. Waxaan ka teliyey oo aan ku teliyey, war Dhulbahanto 30 sano waxa halkaa dhigay ee ay halkaa la joogeen oo ay halkaas sidaa foolxumada le ugu burbureen waxay ahayd sheeko Faarax iyo Maxamuuda oo ka soo bilaamaysay dowladda Siyaad Barre. War hooy, haddana berrida sidiina isku uraysaane oo isku muuqmuuqanaysaane, ninkaa hayaag ee musharaxa ee Bashiir la yidhaahdo doorta. Talada anigu maalintaa taliya taas ahayd. Waa layga diiday Bashiir, Firdhiyaa la keena. Wax la yidhi xaaladda markaanu eegnay ee xalkaa eegnay ee xagga kale eegnay, Firdhiyaa mudan.
Dhawaada. Waxaan arkaa muuqaalkan oo aada loo wareejinaya baraha bulshada, oo weliba la leeyahay Fiimo Yuusuf Quuje oo gebi ahaanba afka furatay, waxyaaba badan ka hadashay. Dadka qaar ay leeyihin Fiimo oo waa carartay dhankaasi Somaliland, dadka qaar ay leeyihin Fiimo oo gebi ahaanbo wixii sir Khaatumo ay haysay banaanka keentay. Laakiin Fiimo waxaan aragnaa oo keliya, aniga hadda muuqaalka inta ugu dambeysay markaan aan yani dhageystay, in Fahiimo ay gebi ahaanbo ay dooneyso jiritaanka reer SSC Khaatumo iyo sidoo kale xukunka SSC Khaatumo iyo shacabka in mar walbaba yani waxa weye ay noqdaan dad isku dhex milman, weliba ka wada shaqeeya nabadda iyo horumarka dadkaasi reer SSC Khaatumo. Horta ani ma aqaano Firdhiyo, waxaan u arkaa in Soomaalida inta badan haddeertan tan iyo markuu ka qayb galay madashii shirkii waxaa weye gebi ahaanbo maamul goboleedyada loo qabanayo ee weliba ka dhacayay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan arkaynay in halkaas markuu tegay kadib dadkii dhalinyaradii reer SSC Khaatumo iyo sidoo kale inta siyaasadda dadka siyaasadda falanqeeyo inay gebi ahaanba aada uga hadlayeen oo ay lahaayeen waxyaabaha hadda Firdhiye already hadda uu ku dhacay ee weliba meel kaga dhaca ku ah reer SSC Khaatumo waxay ahayd madashaas ee weliba inuu ku bedesho in yacni sharaftii reer SSC Khaatumo iyo sidoo kale sumcaddii in meeshaas yani gebi ahaanbo uu yacni kusoo xoobsiibtay. Calaa kulli xaal, horta gabadha Fahiime ah waxaan ka aragnaa jiritaanka ummadeed ee reer SSC Khaatumo inay dooneyso reer SSC Khaatumo inay la tartamaan oo lamid noqdaan hooyada federaalka Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale xukuumaddiisa inay lamid noqdaan ay dooneysaa. Cabdiraxmaan Cirro iyo jeegaantiisa inay lamid noqdaan ay dooneysaa. Laakiin inkastoo siyaasadda aan wax badan haddeertan aanan ka dhihi karin, oo waxaa weeye gabadhan meelaha hoose ee waxaa weeye hadda xeer hoosaadka reerka Dhulbahante yacni kor annaga noogu dulmarayso, iyaga ay yani u bidhaaminayso, aan yacni ka aragno oo keliya inay leedahay war ummaddan reer SSC Khaatumo inay jiraan oo weliba aysan berri isku muuqmuuqanin oo dad berrita yani waxaa weye gebi ahaanba sidii shalay qof walbaba yacni gooni uu istaag, gooni uu carar u ahaa inaysan noqonin aan doonaya inay leedahay. Intoonba haddeertan ka fahanay oo ay leedahay war ummaddan in yacni maanta ay jirtaan la diidan yahay, waxaana diidan kuwa dariska kula ah, kuwa walaalka kula ah, iyo sidoo kale meel walboo tagtaan in waxaa la doonayaa laydinka soo celiyo, reject laydinka soo siiyo. Laakiin u malayn maayo in hadalkan horto hadal dhulku dhacaya inuu yahay. Fiima hadda ka hor markii yacni saldhig weynaa Gooja Cadamku dagaal ka dhacay, waa taan ogeyn fariimihii ay dirtay qaar ka mid ah in isla markiiba jawaab deg deg ah ay kasoo bixiyeen maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka ee waxaa weeye walaalaha dhowla ah ee reer SSC Khaatumo, inay isla markiiba yacni kasoo bixiyeen jawaab deg deg ah ogeyn. Hadda fariintaana xalay ilaa ay maanta aad baa loo wareejinayaa. Gabadha Fiime ah horta waxa kasoo hadashiyey, waxaa yacni la qaylisay, waxaa haddeertaan afkay u furanayso waa qof yacni siyaasadda kusoo jirtay in badan wax ogeyd. Kolley reer SSC Khaatumo fariintan ay Fahiimo soo gudbisay inay wax ku ool wax qaadasho inay u noqon doontaan yani waxaa weye aada u rajeynaya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay reer SSC Khaatumo jira oo jooga, wada jirkiinana mar walba inaad ka shaqaysaan sida Fahiime idiin sheegtaybu aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, meel dheer noo gaarsiiye.